Iyadoo ay Israa'iil ay sii waddo ololaheeda militari ee Gaza, Madaxweyne Biden ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inay jirto baahi weyn oo loo qabo in la ilaaliyo dadka rayidka ah oo ay ku jiraan kuwa taageeraya howlaha gargaarka.
Waxaan maanta wadahadal dheer la yeeshay Netanyahu, wuxuuna ahaa wadahadal gaar ah.
Dhanka kale, Gaza tani waa wax cusub oo caadi ka noqday. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa duqaymo ka geystay magaalada xadka ku taalla ee Rafax, iyadoo ay faaruujiyeen dadku suuqa deegaanka. Jo oo 17 jir ah ayaa teleefankiisa ku duubayey isaga oo weli gacanta ku haya boorso uu wax ku iibsanayey. Waxa uu ku ducaysanayey, "Ilaahowna badbaadi." Israa'iil ayaa bilowday howlgalkeeda argoosiga ah kadib markii dagaalyahanada Xamaas ay ka soo tallaabeen Gaza oo ay galeen koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar, halkaas oo ay ku dileen 1200 oo qof, ku dhowaad 240 kalena ay ku qafaasheen. Tan iyo markaas in ka badan 20,000 oo qof ayaa lagu dilay, 53,000 oo kalena waa lagu dhaawacay Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas. War cusub oo dabayaaqada toddobaadkan soo baxay ayaa sheegaya in 201 qof oo kale la dilay. Dadkaasi reer Gaza ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee dhaawacyadu ay soo gaareen, iyada oo loola cararay cisbitalka Khan Yunis kadib duqayn cirka ah oo Israa'iil ay geysatay. Israa'iil ayaa sheegtay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay xirtay 200 oo xubnood oo ka tirsan Xamaas iyo kooxaha Islamic Jihaad, islamarkaana ay geysay Israa'iil si ay su'aalo u weydiiso. Duqaymaha Israa'iil iyo weerarka dhulka ah ayaa barakiciyey 1,900,000 oo reer Gaza ah, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Waa in ka badan saddex meelood oo meel dadka Gaza. Laakiin waxa ay gaajo ba'ani ka jirtaa Rafax oo ah magaalo ku taalla cirifka koonfureed ee Gaza, iyadoo kumanaan qof ay saf ugu jiraan wax ay cunaan, sida uu qabo ninkan oo reer Gaza ah.
Raashinkii suuqa waa uu ka dhammaaday, marka wax aan dadka u karinno ma heli karno. Waxaa laga yaabaa in maanta ay tahay maalintii ugu dambaysay ee aannu dadka raashin u samayno. Waxaan ummadda ka codsanaynaa in dadkaasi gurmad lala soo gaaro si aysan gaajo ugu dhiman.
Iyadoo dagaalku uu sii socdo, waxaa hadda jirta khatar dhab ah oo macluuleed, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, maadaama gargaarka bini'aadanimada uu si gaabisa ku imaanayo dhul xeebeedkan la go'doomiyey.